Waa la jir dilaa. Midda iigu sii daran oo aan markaan soo xasuusto, waxay tiri ooynayo, waxay tahay dhahda ilkihii buuba ka ridaba ilmihii, dan iyo heelo kama lehe dhahda, islaantiisaas iyo gurigiisas kale u cad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2 oo walaashiina Maryan. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo walaalo idin jecel, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ahaa, maxaa layiri, bini aadmi iswaaye arrin baa kala geysay. Yes, arrin ayaana kala geysay. Ugu horeyntii, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saar. Intaas kadib, dee waa walaashiina Maryan oo in badan aa kala maqneedeen. Bal Maryanee, maxaad ku maqneed? Bal Maryanee, xaggeedii naga aad? Bal Maryanee, alla maxaa commentiyaal iisoo qortay? Allah subxaana watacaala ha idin jeclaado, jannadiisana ha nagu kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Waad iska garanaysaa hooyo markay ilmaheeda yaryar yihiinoo dee mashquulka adduunka lagu jiro, yaa waqtina in idinka laidin siiyo, waqtina inta badanna dee guriga iyo naftaada iyo maxay ahayd waxyaaba badan aaday u fiican tahay. Xumaana idinkagama maqnayna, jacaylkiina ayaan la maqnay. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa hadda inabad keenay. Walaalahaygii qaaliga ahaayow, maanta aniga waxa aan usoo fariisto waxaa waaye wax bisinka aniga iga yaabiyey, ummadda Soomaaliyeed inaan lasoo wadaagana danta ay kaliftay. Gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed oo wadankeena joogta ayaa ila soo xiriirtay maanteen, ila soo xiriirtay. Gabadhii walaashay ahayd arrin waxay iiga sheekeysay maskaxdeeda ka weynaatay, oo micnaha ay igu tiri, "Maryan, ay iigu gudbi dadka ku xiran weliba channelka Quruxda Qoyska 2." Gabadha waxay igu tiri, walaashay waxay haysataa shan caruur ah, nin ayay isguursadeen. Dabcan dee markii wiilka iyo gabadha isguursanayaan, jacayl, maxay aheeday, muxuba waxaa dhex taallo, maasha Allah, aan la sheegi karin. Waxaana sii fiican oo sii qurux badan markuu Ilaahay owlaad keeno, jacaylka inuu sii ballaadha ma ahee inuu sii micnaha hoos uu tago ma ahan, ma fiicno. Teeda kale waa waxa annaga Soomaali markii aan ay aad iyo aad ugu badan tahay in markii owlaad la dhalo jacaylka uu naaquso. Walaalahay wiilasha Soomaaliyeedow, waxaas baa idinkaga digaya. Run ahaantii maanta aadaan u qiireysanahay gabadha, aada oo la qiirooday. Waxaan aaminsanahay inaad la qiiroon doontiin. Waa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh. Wiilkii gabadhii waxay tiri, markii aan isguursano, Ilaahay shan caruurna kala siiyey baa waxay dhahday ninkii baa waxay tiri gabadhii naceeb. Dee qofka biniaadmiga jacaylkan wuu jiraa, naceybkan wuu jiraa. Waxaan ka aaminay tiri inuu ninkii iska keeya nacay, xumaato fara badan uu igu sameeyey, heer hataa micnaha uu ii gacan qaadi jiray, heer hataa waxay tiri markii dambe aan la noolaan waayey oo aan guriga hooyaday aan la imaaday. Waxay tiri xoog iyo qasab baa waxay tiri ilmihii iyo dil baa ilmihii liiga qaatay. Tiri waa liiga awood badan yahay. Si kastaba qofkan biniaadmiga ah Ilaah baa awood subxaana watacaala isaga iska leh, waana laga xoog badin karaa, waa laga awood badin karaa. Waxaa looga xoog badin karaa gabadhii inuu familkeeda meesha ku yaryahay, waxaa looga xoog badin karaa gabadhii inay keligeed tahay oo hooyadeed aabaheed keligeed ay haystaan, waxaa looga awood badin karaa gabadhii aabaheed inuu nooleen oo micnaha uu dhintay. Waxyaaba badan looga awood badin karaa, laakiin awoodda Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale awoodda koowaad. Ilaahay baana calaf oogu daray ninkaas. Gabadhii waxay tiri waxaa haystay tiri shan caruur oo mid curyaan uu yahay, uu xafaayad loo xiro, maxay aheeday, ilmihii dhan buu iga qaatay tiri. Gabadhihii waxay tiri haddana ciyaalkii waxaa igu daranay tiri gabadhii curyaanka ahayd oo xafaayadda loo xiraayay baa waxay tiri rafaad iyo silic ku jirto yuu u geeyay. Hadduu waxay tiraahday intii la kala tago gabadhii ilmihii ee micnaha uu u geen lahaa hooyadiisoo kale, waxba ma aysan ahaateen oo ayeeyi ayeeyi waa isku mid. Laakiin horta 100%, 100% nin inaag haddii ay kala tagaan, ilmaha ay isku dhalaan hooyada ayay ku habboon tahay. Wiilkan iyo gabadhan haddii ay kala tagaan, bilfadlikum, gabadha waxaa ku qurux badan inay ilmaheeda haysato, sidii diinteena qabto, sidii dhaqankeena Soomaalida u qabo. Si kastaba micnaha hooyo ilmaheeda wax u dhaamo ma lahan. Walaalahayga qaali, wiilasha Soomaaliyeed, markii gabadha iyo wiilka ay kala tagaan, waxa ilmaha lagu soo ordaayo wax qurux badan maaha. Danahaaga raaco, islaanta guursanaysa guurso, haddii aad dana kala qabsanaysa qabso. Ilmahan hooyadood haddii aad ku ogaan kartid. Walaalayaalow, dhaqankiina inta badan wiilasha Soomaaliyeed gabdhihii haddii ku xooraan oo ilmihii ooga tagaanna ma soo ogaadaan. Inta badan wiilasha Soomaaliyeed waxaan dhaqan ay u leeyihiin, kii u roon oo ilmaha gabadha u daayana waxba kuma siiyo, kii kaleetana halkaasuu u galaa, neefta ku dhajiya oo nafta u keenaa oo ilmihii buu ka qaataa. Gabadhii waxay tiri ilmihii gabadh xanuunsanoo ku jirto, waxay tiri murugta adduunka igu darnay tiri ilmihii islaan intuu guursaday buu eedo.
Uu guursado u geeyay tiri. Habeenii maalin waxay tiri ilmihii waa la bahdilaa, waa la dilaa, waa la jir dilaa. Midda iigu sii daran oo aan markaan soo xasuusto, waxay tiri, ooynayo, waxay tahay dhahday, ilkihii buuba ka ridaba ilmihii. Gabar buu ilka ka riday tiri, gabadhiyaa ilka ka riday dhahday, si u dilays oo eedadii ahayd. Dan iyo heelo kama lehe dhahday, islaantiisaas iyo gurigiisaas kale u cad, ilmahan maba fiiriyo, aabanimo uma fiiriyo. Markii aan, waxay tiri, aan tagay tiri, guriga aan tagay tiri, albaabkaa laiga soo xirina, waa lila dagaala, waa laisoo kalba kalbeenaya tiri. Waxay dhibaatadaas ka dhacaysa waa wadankeena. Ilaah baa idinku dhaariyay walaalayaal oo ka sheekeeya. Gabadhan Soomaaliyeed waa walaasha, shalay buu Ilaahay calaf kugu daray, owlaadana shalay buu Ilaahay idinkala siiyey. Guurso gabadhaana, waad nici kartaa haddaa rabtid, choice-ka adaa iska leh, laakiin ilmahan waxay ku qurux badan yihiin hooyadood, faraha ooga qaad. Subxaan Allah. Waxay tiri gabadhii, heer waxaan taaganahay tiri, ilmahayga meelaan u doonto malaha, maxay aheeday, qof igaga soo dhicinaya ma ii joogo, wax allii waxaan sameey waan garan la'ahay, oohinteeda ma cadda mana madoobo. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin waa dareemi kartaa, oo weliba xoog iyo qasab looga haysto. Hooyo iyo ilmaheeda Ilaahay baa jirkeeda ka beeray, Ilaahay baa owlaadan jirkeeda ka beeray. Aabbaha 100% ilmaha waxaa ooga fiican hooyadood, waan wada ogsoonahay. Walaalkayga Soomaaliyeedoo, Ilaahay ka cabsay, gabadha ilmaheeda u celi, gabadha ilmaheeda ku biil, gabadhaada kaleeto guurso ood qabtid iska qab. Haddii gabadhan aadan rabinna, afar buu Ilaahay kuu baneeyey, afartuu Ilaahay kuu baneeyey, ilmahan iyo hooyadood isku hayso. Haddii aadan gabadhan rabin oy kaa soo go'dayna, walaalow, sida sharafta ahayd iyo ciziga iyo karaamada ku dhisneed gabadhan ku kala taga. Waxay tiri ilmahaygii intay ii imaadaan baa, waxay tiri, hal gabaroon dhalo, waxay tiri, roon intay ii imaaday oo guriga ay iigu imaaday ee reerkii kasoo tagtay, uu ka daba imaado buu bog iyo xabad ka tumay dhahday. Waxaan isu jirnay tiri muddo ugu yaraan 10 daqiiqa camal, wax ka yaraan isku jirnay dhahda, isku socono oo isku weliba isku lugeeno. Awood qof micnaha aan maanta uga dacwoon kara ma laha. Ilaahay subxaana watacaala horta uga dacwo. Ilaahay baa ducada iskale, Ilaahay baa dacwada iskale. Bini aadmigaas, ninkaas insaanka ah, Ilaahay baa ka awood badan. Annaga dhan baa Ilaahay kugu soo dacweynayna. Gabadha ilmaheeda u celi oo Ilaahay ka cabso, gabadha ilmaheeda u celi. Haddii videoga wiilkaas Soomaaliyeed uu gaaro, waxaan rajeynaya inuu gaari doono gabadhaas Soomaaliyeedna. Run ahaantii arrin naga xanuun ah waaye. Gabdho badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay arrintan haysato. Waxaa idin leeyahay walaalihii qaaliga ahaa, in labada qof marka ilmo Ilaahay uu siiyo la isku tanasulaha qurux badan. In la isku tanasulo, waa la isku dhici karaa oo qofkan qofkan kale wuu ku dhici karaa, oo waa la isdagaali karaa, oo waa la isqoomi karaa, oo waa la isfahmi weyn karaa. Laakiin ma aha muhiimadda in haddii la isku dhaco ilmaha la fiiriyo, in haddii la isku dhaco ilmaha la xumeeyo, in haddii la isku dhaco hooyada ilmaha lagu xumeeyo. Annaga haddaba haddii aan nahay Soomaali, markii la isguursanayo cerkaasa isgeenaa oo labadan qof romantic ay sameeyaan oo labadan qof jaceylka adduunka la jilaa, laakiin hadhow maxaa ka dambeyn doono? Hadhow ilaa carab iyo ilkaa ugu yar adduunka way isqoomaane. Gabadhan iyo wiilkan shalay toor waxaa laga yaabaa in rafaadka adduunka uu guurkooda ay soo mareen. Waxaa laga yaabaa gabadhan iyo wiilkan markay isguursanayeen familigooda inay isu diidanaayeen. Waxaa laga yaabaa jaceylka adduunka inay isku qabeen. Markii Ilaahay owlaad uu keenayna, weliba shan caruur ah, ilmo yar ma aha, shan caruur Ilaahay uu siiyey. Maanta adduunka haddii billions la dhahane lama siisan karo, laakiin waxaa qurux badan the first priority in la siiyo ilmaha. Wiilkani gabadhan way kala tegi karaan, way isku dhici karaan, laakiin ilmihii iyo hooyadooda iskuma dhici karaan, ilmihii iyo aabahoodna iskuma dhici karaan. Hadday isku dhacaana ma kala go'i karaan. Marka gabadha walaasheena horta marka hore Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, arrin xanuun badan waaye. Gabadhaas marka horeeto guurkeedii ninkan dil fara badan ku haaye, haddana ugu daray in macnaha ilmihii intuu ka kaxaysta ayada uu albaabka ka saaro leh, weliba awood aan ilmihii ooga soo qaatay ma haysti. Aan usoo duceyno walaalahayga qaaliga ahaa. Wiilka Soomaaliyeedna baaq dheer iyo baaq gaaban iyo gambar dheer iyo gambar gaaban iyo hadalkayga meesha uu gaari doonaba waxaan ugu sheegayaa gabadha curyaanta ah oo Ilaahay uu ku siiyey, oo weliba ay tiri bambar baa loo xiraa. Subxaan Allah, Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay adigu wax kugu tusaayaaye. Gabadha hooyadeed wax u dhaama ma laha. Koolkoolinta hooyanimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay jaceylka hooyanimay u baahan tahay, ilmihii oo ilmaha oo idilba jaceylka hooyanimay u baahan yihiin. Inta Ilaahay owlaad uu siiyey, walaalahayga qaaliga ahaaye, waa dareemi kartiin hooyo ilmaheeda ay ka maqan tahay.
Baaq dheer iyo baaq gaaban kugu soo diraa, walaalkay. Gabadhaa ilmaheeda si sharaf badan oo qurux badan ugu celi, oo Ilaahay inuu kuu naxariisto. Hooyo ilmaheedii laga qaaday xanuunka ay leedahay waa wada garanaynaa, waana la wada dareemayaa. Ilmaheedii xoog iyo qasab looga haysto oo weliba haddana aanan awood lahayn, wax fiican ma ahan. Shalaba jaceylkii aad u qabtay buu Ilaahay ilmahan kaaga siiyey, qasab iyo xoog oogama aadan dhalin ilmahan. Walaalkayga Soomaaliyeedow, gabadhaa ilmaheeda sii. Reeraha isqabo ee raba inay kala tagaan, horta marka hore Ilaahay ha isku xasiliyo, oo haddii meesha ay ilmo imaadaan, furtiin furiin ma qurux badno, laakiin way dhacdaa. Waa wax marmarka qaarkood xal noqdo. Haddii macnaha wiilkan iyo gabadhan ay xal isku waayaan, waxaa u noqda xalka furiin. Okay, furiinka wuu dhacay, laakiin waxaa laga fikiraa oo laga fiirsadaa ilmahan. Idinka kala taga haddaa rabtiin, oo haddii aad isfahmi weysiinba, Ilaahay baa baneeyey in banaanka lagu kala tago. Ee walaalahayga qaaliga ahaa, ilmaha qalbigooda in la ilaaliyo, in la ilaaliyo aayatiinkooda, in la ilaaliyo. Hadhow gabadhahan markay weynaadaan ama cunugta xanuunsan Ilaahay uu caafiyo, ilmahan kaleetana rafaad iyo silic looma dhintay ee weynaadaan. Ninkii haayay oo hooyada xoog ooga soo qaaday bay wallaahi asxaan u haynin, oo xasidnimo ay u qaadayaan oo cadowtinimo ay u qaadayaan. Cadowtinimo waxay ugu qaadayaan hooyadooda nool wayna maqli doonaa, waana looga sheekeyn doonaa. Midda soo carartayba waa gabadha aqligeedii kusoo orday, way uga sheekeyn kartaa haddii la nool yahay oona malakumoodka uusan u imaanine. Jacaylkama sugaaye. Walaalahayga qaaliga ahaa, ilmaha ha loo turo. Haddii la kala tagaa, ilmaha ha loo turo, si sharaf iyo qurux badan ha lagu kala tago. Haddii kaleetana wax la xallin kara ee tahayna ha la isxaliyo, insha Allah. Barnaamijkeena gabadha walaasheena videoga ugu talagalay, waxaan rajeynaya insha Allah qaybta commentiga inaad duco ugu soo qori doontiin. Aniga arrintaas aad iyo aad ii taabatay. Hooyaan ahay, ilmo way ii joogaan. Ilaahay subxaana watacaala ha noo deysto gabadhaas. Ilahay waxaan ka rajeynaya qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, wiilkaas Soomaaliyeedna xaqa Ilaahay inuu garansiiyo, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo. Ilmahaasna waxaan rajeynaya inaad hooyad u celin doontid. Videogan intaan video lamid ah ku kulmi doono, walaalahii qaaliga, waxaa idinkaga tagayaa caafis iyo misaamax. Walaashin Maryan waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.